Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo toddobaadkii oo kale hal goor aad ka daawataan Kalsan TV. Qodobada xiisaha leh ee wargeysyadu ay qoreen oo toddobaadkan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqonaya: Wargeyska Xamar ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay "Muxuu Putin u aamusan yahay xilli Trump uu awoodiisa dunida usoo bandhigayo?" Sidoo kale wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Mucaaradka Soomaaliya oo ku shiraya dalka Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan oo sheegay in ay tillaabooyin culus qaadi doonaan." Wargeyska Muqdisho Times waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay gogosha wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta." Sidoo kale wargeyska Xogaal waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Si caafimaadka qoyskaaga aada u daryeesho, cuntada inaad ku hor cunto telefishinka iska ilaali." Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo wargeysyadu ay daabaceen ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena wargeysyada. Wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Muxuu Putin u aamusan yahay xilli Trump uu awoodiisa usoo bandhigayo dunida?" Waxaana qormada wargeysku ay ku bilaabatay: Sidii hore loogu yaqaanay, haddii Maraykanku uu weeraro wadamo bannaanka dhulkiisa, Ruushka waxaa ka imaan jirtay jawaab deg deg ah oo xoogan. Si kastaba ha ahaatee, sanadkan 2026-da xaaladdu waa ay ka duwan tahay sidii hore. Maraykanku waxa uu ku guuleystay qabashada hogaamiyaha Venezuela Nicolas Maduro iyo la wareegidda markab shidaal oo watay calanka Ruushka. Waxaa kale oo uu ku hanjabayaa inuu duulaan ku qaadayo Greenland iyo inuu gacan ka geysan doono in meesha laga saaro dowladda Iiraan hadda ka talisa. Intaas oo arrimood oo dhacaya, haddana Moscow waa ay aamusan tahay. Ruushku si weyn ayuu u maalgeliyey meelo ay ka mid yihiin Venezuela iyo gobolka Artiga si uu uga hortago saameynta Maraykanka. Hase yeeshee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin weli wax hadal ah kama uusan soo saarin wixii dhacay. Sidii sanadka cusub uu u dhashay, Putin waxaa warbaahinta lagu arkay 6dii Janaayo, markaas oo uu ka qeybgelayay dabaaldega Kirismaska. Afhayeenkiisa Dimitri Peskov iyo telefishinka qaranka dowladda Ruushka sidoo kale wax faallo ah kama aysan bixin arrintan. Aamusnaantan waxay u badan tahay inay muujinayso in Putin uusan dooneynin inuu carqaladeeyo wadahadallada xasaasiga ah ee Ruushka uu kula jiro Maraykanka ee ku saabsan Ukraine. Aamusnaanta Ruushka ayaa si adag loo dhaleeceeyey. Xildhibaanka lagu magacaabo Alexis oo doonaya in Ruushka uu si militari jawaab ahaan u bixiyo ayaa yiri: "Waa in tallaabo aargoosi ah la qaado oo laba markab oo ka tirsan ilaalada xeebaha Maraykanka waa in la quusiyo." Bogga Telegramka ee taageera Ruushka ayaa waxa uu u sheegay akhristayaashiisa in la wareegidda markabka shidaalka ee ku sugnaa biyaha caalamiga ay ahayd weerar lagu qaaday Ruushka. Bishii Janaayo 2025, afhayeen Moscow u hadlay ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu si dhow ula socdo wax kasta oo la xiriira Greenland, waxaana uu ku tilmaamay sheegashada Maraykanka ee jasiiradda Artiga oo ay leedahay Denmark in ay tahay arrin laba geesooda oo u dhexeysa Maraykanka iyo Denmark. Inkasta oo Trump 7dii Janaayo uu sheegay in Maraykanku uu damacsan yahay in uu la wareego aaggaasi, haddana ilaa iyo hadda wax war oo rasmi ah kama soo bixin Ruushka. Taageerayaasha dowladda Ruushka waxa ay u muuqdaan in ay la maadeysanayaan sheegashada ah in Trump uu la wareegi doono Greenland. Wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Mucaaradka Soomaaliya oo shir uga furmayo dalka Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan oo sheegay in ay qaadayaan tillaabooyin." Waxaana wargeysku qormadiisa uu ku bilaabay:
Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxaa lagu wadaa maanta inuu ka furmo shir ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dhisay magaalada Kismaayo waxaa ku mideysan xubnaha mucaaradka ee Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana golahaasi ka mid ah ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxdan waxa ay ka arrinsanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen gogosha uu ku baaqay ama ay ku baaqday xukuumadda Soomaaliya, taas oo taladeedu uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gogoshan, sida aad la socotaan, horay waxaa u dalbaday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku mideysan kadib shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Shirkaas qodobadii kasoo baxay waxaa qayb ka ahayd bisha hadda aan ku jirno 20-keeda ka hor in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qabato shir looga tashanayo aayaha dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka. Madaxda mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa u socday kulamo ku aadan sidii ay u wajihi lahaayeen gogoshaasi, waxaana hadda la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay iyaguna soo saaraan go'aano la xiriira gogosha uu ku baaqay ama ay ku baaqday xukuumadda Soomaaliya. Gogoshan haddii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay isugu yimaadaan, dadka Soomaaliyeed waxa ay sii saadaalin karaan waxyaabaha kasoo bixi kara, iyadoona la filayo in madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qodobka ugu weyn oo ay isku hayaan ay tahay arrinta doorashada. Arrinta doorashada dhowr jeer oo hore mucaaradkii dowladda kulamo kala duwan ayay ka yeesheen, waxaana markaasi la isku fahmi waayey habka ay noqon doonto doorashada 2026 ee kursiga ugu sarreeya ee dalka. Arrimahaas ayay madaxdu isku khilaafsan yihiin, waxaana madaxda hadda ku sugan magaalada Nairobi ee la filayaa in saacadaha soo aadan ay war ka soo saaraan sidii ay ka yeeli lahaayeen gogosha xukuumadda Soomaaliya ay ku baaqday. Mucaaradku waxay aada u diidan yihiin arrinta doorashada dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysa ee markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay baa ololaheedu uu socday. Kol hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha kulamadii ay yeesheen mucaaradkii dowladda waxa uu sheegay in mucaaradku uu ka waayay aragti ku aadan doorashada dalka, isagoona sheegay in mucaaradku looga baahan yahay inay la yimaadaan aragti cad oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Balse mucaaradka oo dhankooda horay u hadlay iyaguna waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay wadar ogol ka yihiin dhammaan saamileyda dalka, taas ayayna ku tilmaameen inay tahay wadada saxda ah ee Jamhuuriyadda saddexaad ay kusii dhisnaa karto. Mucaaradku kol hore war-saxaafadeed ay kasoo saareen shirar ay ku yeesheen Kismaayo, haddaan dib idiin celiyo, waxa ay ku sheegeen in haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban waayo gogol wadatashi ay soo saari doonaan arrimo la xiriira sidii loo dhisi lahaa dowlad, sida ay sheegeen. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ka hadlayay furitaanka kalfadhiga golaha wakiilada maamulkaasi, uu sheegay in markaasi haddii bisha hadda aan ku jirno ay dowladda Soomaaliya ay keeni weydo arrinta ku aadan doorashada, weliba mid wadar ogol laga yahay, ay qaban doonaan ama ay bilaabi doonaan soo xulista xubnaha xildhibaanada ee aqalka sare ku matali doona Jubbaland. Axmed Madoobe, sidaad xasuustaan, waxa uu qayb ka yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, lamana oga golahu arrintaasi sida ay ka yeeli doonaan. Si guud horey mucaaradku waxay uga digeen nuuc doorasho oo dowladda gaar u ah oo ay ka shaqaysanayso, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan lagu sii wadi karin dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba waxa ay ku baaqeen gogol wadatashi. Gogoshaas wadatashi waxa ay ka dhacdaa magaalada Muqdisho, sida ku cad war-saxaafadeed kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeedkaas markii uu soo baxay kadib, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen kulamo, maantana Nairobi ayay ku shirsan yihiin, lamana oga waxa saxda ah ay kasoo saari doonaan shirarka ay leeyihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka wargeysada ee Kalsan TV. Markana wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay "Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay gogosha wadatashiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka." Waxaana warbixinta wargeysku ay ku bilaabatay.
Bayaan ka soo baxay howlgalka ku-meel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu xaqiijiyey taageerada ku aadan wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaarayo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyinka laga wada qaybgalayo. Beesha caalamka ayaa muujisay mudnaanta heshiiskan laga gaarayo arrimaha doorashooyinka ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo kooban ay ka harsan yihiin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Golaha Mustaqbalka inay si wanaagsan uga jawaabaan martiqaadka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadallada socda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Isniintii ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran ah, iyada oo casuumaadda loo diray madaxda ku habboon ee Golaha Mustaqbalka. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirweynaha ayaa magaalada Muqdisho ka furmi doona 1da bisha soo aadan ee Febraayo 2026, sida uu shaaciyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnaha la isku yidhaahdo beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay soo dhoweeyeen ku dhawaaqidda dowladda federaalka Soomaaliya ee madasha wadatashiga qaran iyo warmurtiyeedka ay iyo martiqaadka ay u fidisay Golaha Mustaqbalka. Waxaan dib u xaqiijinaynaa taageerada ku aadan wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaarayo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin laga wada qayb galo oo daah furan ka hor inta uusan dhammaan waajibaadka dastuuriga ah bilaha soo socda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Golaha Mustaqbalka inay si wanaagsan uga jawaabaan martiqaadka, waxaana ku boorinaynaa dhammaanba dhinacyada in ay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadallada soo socda. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka aan soo gaarnay. Markana haddaanu eegno qodobka ugu dambeeya, wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Si caafimaadka qoyskaaga aada u daryeesho, iska jir in aad telefishinka cuntada ku hor cunto." Waxaana warbixinta wargeyskan ay ku bilaabatay.
Cilmi baaris dhowaan lagu sameeyey dalka Mareykanka ayaa iftiimisay in qoyska cuntooyinkooda muhiimka ah, qadada, cashada iyo quraacda, ku hor cuno telefishinka oo ay daawanayaan ay ku badan tahay xaaladaha in cuntada ay u qaataan hab aan caafimaadkooda u dan ahayn iyo in cuntada dhadhankeeda fiican aysan ku raaxaysan. Sida ay cilmi baarayaasha daraasadda sameeyey ku caddeeyeen, in qoyska xitaa dhib uu ka soo gaaro inay cunaan cuntada xilliga ay daawanayaan telefishinka. Hogaamiyaha cilmi baarista daraasadda ayaa sheegay inay fiican tahay in qoysku hal meel wax ku wada cuno si waalidiintu ay ula socdaan sixidda cuntada ay ubadkooda cunayaan, iyo intan kasii muhiimsan oo ah inay la socdaan anshaxa wanaagsan ee cunto cunista iyo habka ugu fiican ee ilmuhu ku ogaan karo cunista cunto ku fiican si aad isugu dheelitirto cuntada ay cunayaan carruurta. Dhinaca kale, daraasadda ayaa lagu sheegay in qoyska oo cunada cuna ka hor inta aysan daawan telefishinka ay leedahay dhibaatooyin ay ka mid yihiin in cunto badan uu cuno iyo in qoyska cuntada ay ku dul sheekeyn waayaan, oo halkaasoo xiriirka qoyska dhexdiisa ee fursadda wadajoogga oo laga faa'iideysan lahaa daciifto. Cilmi baarayaasha oo ka tirsan Jaamacadda Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in telefishinka oo cuntada lagu hor cuna ay ka mid tahay sababaha ugu badan ee carruurta da'doodu u dhexeyso 6da sano ilaa iyo 12ka sano ku keenta in miisaankooda uu aada u bato.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka wargeysyada Kalsan TV ayaan jeclaa toddobaadkan intaa kusoo gabagabeeyey. Barnaamijkan mid lacin inta dib u kulmi doono, dhammaantii isku duuban nabadgeliyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.